Shalay waxaa jira hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu ka hadlayay kaadhka aqoonsiga. Inkastoonu cararbaabin cuqaashayiin, haddana wuxuu si guud u xusay inay jiraan cuqaal kaadhka dhalashada Somaliland siiya ama damiin ka noqda dad aan u dhalan. Adigu maxaad arrintaa kala socotaa?
Haddaanay ii dhuumanin, anigu qof aanan garanayn weli ma damiinan. Qof aanan garanayn horta weli ma damiinan. Waase la sheegayey cuqaal damiinatay. Waxaase jirta had iyo goor dad Somaliland ku dhashay oo ku dhaqan oo aynu oo reer Somaliland awowgood iyo iyaga iyo aabbahood, macnaa saddex fac ama afar fac Somaliland degan, laakiin qabaa'il marka la yidhaha qabaa'ilka Somaliland dega aan ahayn, oo ama la dhalay oo iyagu ku dhalay oo afar jid jooga baa jira, oo dadka la magbaxa oo la qaadhaan baxa oo wax walba ka mid ah. Dadkaasoo kale dastuurka iyo dowladdu midna may caddaynin muwaadinimadooda. Markuu ninkaasi aniga ii yimaado, aniga awowgaygii labaad qaadhaanka la lahaayee la dhashay saddexda awow horgashay, markuu yimaado wuxuu taysaradii baanu baahnay. Dee ciida qabtirsinana ciida gala ama qabiilooyinka Somaliland dega aanu ahayn, maxaan ku jawaabayaa? Afar awow ninkii ku dhashay taysare ku siin maayo maan dhalan. Arrintaana dowladdu policy dowladdu kamay saaran. Waxaan jeclaan lahaa arrimaha noocaasa inay dowladdu policy ka soo saarto. Waana waxaan islaabahan isleeyahay dastuurka inta loo furo ha lagu daro, in lagu daro ay muhiim tahay, oo dee dib looga hadla ay muhiim tahay. Waase arrin taagan, waa caqabad taagan, laakiin weli dee waanay soo baxaysaa. Waa caqabad taagan oo u baahan xalka in laga gaadho, waanay dhacdaa inta badan.
Taa haddaynu ka gudubno, waxaa jirtay in dhowaan hadal uu ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la xidhin oo raaligelin ka bixinayo waxyaabihii ka dhacay deegaanada Somaliland. Sidoo kale mas-uul hore uga tirsanaa guddigii wadahadallada ayaa isna arrintaasi ka hadlay oo wuxuu xilligaasi taageeray dhibtii loo geystay reer Somaliland. Arrimaha marka la isku soo koobo, adase kula muuqdaan?
Horta haddaan ku horreeya arrinta Cabdiraxmaan Gulwade, Cabdiraxmaan Gulwade wuxuu ka tirsanaa systemkii Maxamed Siyaad Barre, weliba dadka ugu dhow buu ahaa, taliyayaashii ciidamada guud ee dowladdii Maxamed Siyaad Barrena uu ka mid ahaa, weliba uu ka sii dhowaayo madaxweynaha inantiisuu qabay oo sodog buu ahaayoo qoysku ahaa. Hadalkiisana waxaa ka muuqatay inuu difaacayo systemkaasi wixii uu geystay ayaa si cad uga muuqatay. Dee mabuu qarsanba, qarankaa la difaacayay buuri oo mabuu qarsanba. Arrintaasi waxay ahayd isaga iyo qeyrkii iyo wixii la halmaali la midka ahaaba, waxay ahayd adduunyada iyo gudaha iyo innaga iyo meel kastoy Soomaali joogtaba in maxkamad lagu saaro, sharciga la hor keeno, because waxay sameeyeen jariimad bay sameeyeen. Waxaan se aanan kulaba yaabahayn badidoodu dadka reer koonfurka ihi wixii halkaa ka dhacay waxay u qabaan wax iska caadiyahoo qarankii Soomaaliyeed lagu difaacayey, qarankii Soomaaliyeed wax lagu difaacayey ayay u qabaan. Waxayse ahayd maanta inay maxkamadaha saaraadaan. Arrinta Farmaajo ee uu ka dhawaajiyey, raaligelinta ka bixiyey, anuu arrin saxa baanu arkaa, waayo in badan Somaliland waxay ku doodaysay dhibaataana loo geystay, waana la xasuuqay, waana la laayey, awooddii dowladnimo aynu wada lahayn baana loo isticmaalay. In badan dowladda Somaliland, dadka shacbiga Somaliland ay ku doodayeen. Maraggii buu u furay, maraggii ayuu u furay in wax loo geystay buu sheegay, muftaaxii wuu geliyey, qaabkii loo dhigiyo halka la gaadhsiinayo. Inta Farmaajo yidhi inaguma fille eh, innaga inagu xidhan tahay, muftaaxii wuu inoo furo, markhaati buu inoo yahay, inaynu sii dabagalla innaga inagu fiican tahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi siduu kula muuqdaa?
Waxaan dhegaystay war-saxaafadeedkii uu airportka ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda. Laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob buu ka hadlay hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: waxaanu ka nimi safar aanu ku tagnay shirka 33aad ee qaramada Afrika ee ka socda Addis Ababa, oonu sida caadadu tahay sanad walba ka qayb gallo. Bal hadda ereygaa eg, sanad walba aanu ka qayb gallo. Dee sanad walba kama qayb galaan dowlad la aqoonsan yahay oo shirka qaramada Afrika kursi ku leh. Haddaynu Somaliland ma nihine, Waxaad moodaa inuu dad cilaaj ku jira u warramayo. Waa waxyaaba oo meelaha ay wax ka qaldan yihiin. Waxayd inuu yidhaahdo waxaanu shirka Addis Ababa iyo xarunta Midowga Afrika shirku ka socda u tagnay inaanu ka lobin garayno, inaanu la kulanno madaxda shirka ka soo qayb gashay, inaanu qadiyaddeeda gaadhsiino. Malaa inuu sidaa u dhigaabaa ka qurux badnayd. Wuxuu noogu sheegay siduu ka qayb galay shirka, dee kamanuu qayb gelin. Waxaanan isleeyahay laba arrimood ayuunbay Addis Ababa u tegeen oo rasmi ah. Labada arrimood Addis Ababa u tegeen mid waxa weeyaan inay ka lobin gareeyaan inay madaxda Afrika timi meelahay ku degan yihiin inay qadiyaddooda ugu gudbiyaan. Midda labaad ee loogu yeedhay rasmiga ee aan biyo kama dhibcaanina inay Farmaajo isagoo kulmaan. Waa sababta madaxweynaheena loogu yeedhay baan anigu isleeyahay. Tiina de way dhacdo, way la kulmeen.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.